Usii diirsaday inay ka buuxaan gabdho Soomaaliyeed oo aada u badan. Madaxweyne, adiga iyo marwadaada waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh iyo karaamada leh adigoo hoggaaminaya dhammaan madaxda iyo shacabka reer Puntland oo aad u soo dhoweyseen aniga iyo wafdigayga. Waa ku mahadsan tihiin guriga iyo wejiga furan iyo Puntland aada albaabadeeda noo furteen. Madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golahaada wasiirada iyo dhammaan madaxda kale oo iyaguna na soo dhoweeyey waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee shalay isu soo baxay oo laga soo bilaabo ayraboorka ilaa aan nimid magaalada, taagnaa jidadka iyagoo aan aniga ii taagnayn ama madaxweyne Cabdiweli u taagnayn, laakiin u taagnaa rabitaanka ay u qabaan dowladnimo Soomaaliyeed. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u celinayaa dhammaan ardada halkan isugu timid iyo ganacsatada, culummada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si ay aniga iyo wafdigayga noo soo dhoweeyaan. Laakiin waxaan mahad gaara u celinayaa Jaamacadda Bariga Africa oo iyadu noo fidisay gogoshan. Magaalada Garowe soo dhoweyntii shalayto waxaan ka dareemay aniga iyo dadkii ila socdayba inayna soo dhoweeyeen kumannaan qof oo kulligood farxad iyo xamaasad ay ka muuqato. Waxaa kaloo ka muuqatay dadkana soo dhoweeyey intooda badan inay ahaayeen dad aada u da'yar oo dhallinyaro ah. Waxaa ka muuqatay marka aad fiiriso marka inaad ku farxaysid in dalkani uu leeyahay raasumaal, in dalkani uu leeyahay mustaqbal, in dalkan aad uga jeeddo halkan iyo meelihii shalay aan soo marnay madaxdii berrito, in dalkan aad uga jeedday ama dhallinyaradii shalayto horteenna taagneed aad uga jeedday in hamigooda iyo yididuuladoodu uu ka duwan yahay kuwa aniga iyo Cabdiweli aan isku da'danahay. Sida shalay markii aad sida sharafta le ii soo dhowayseen aan idiin sheegay, waxaan dareemay in magaalada Garowe 20kii sane oo dowlad goboleedka ay ahayd ay ku qaangaartay inay fahamto wax may aan isleeyahay weli dad badan oo Soomaaliyeed maanay fahmin. Waayo soo dhoweyntii shalayto sidii aan sheegay waxaa ka muuqday jacayl dowladnimo, waxaa ka muuqday bisayl iyo dulqaad, waxaa ka muuqday runtii ma aha inaan idinku ammaanayo, laakiin haddii aan qalbigayga ka hadlo soo dhoweyntii shalay waxaa ka muuqatay dadnimo ku dayasho mudan. Halkan wiilkii dhallinta yaraa soo istaagay iyo madaxweynuhuba waxay ka hadleen in shacabka Soomaaliyeed badankoodu ay dhallina yihiin. Waxaa kaley ka hadleen in dowladda goboleedka Puntland ay jirtay 20 sano mar dhow maalmo kadib. 20 sano waa wakhti dheer. Su-aashu waxay tahay fursaddii aad hesheen 20ka sano oo shalayta annagii halkan nimid aan aragnay, maxaad rabtaan ama qaabkee rabtaan inaad dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaysaan? Sababtoo ah waa xuquuq laydinku leeyahay maadaama aad fursad hesheen ka duwan dadka kale inaad u soo celisaan xuquuqdaas dadka Soomaaliyeed inta idinku aad ku dhaantaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka idinkoo haysta xasilooni haddana inaad haysataan jaamacado oo dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ay jaamacada dhigato, ama Muqdisho ha ahaato ama Garowe ha ahaato ama Boosaaso ha ahaato ama Kismaayo ha ahaato. Su-aashaan rabo marka maanta inaan isweydiinno waxay tahay, haddii 75% aan nahay dhallinyaro.
Haddii aad jaamacadda dhigataan, waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno sida mustaqbalku u ekaanayo haddii aan u dhaqanno dowladnimo iyo sida uu noqonayo haddii aan ka faa'iidaysan weyno fursadda. Marka hore, 20 ama 30 sano oo soo socota kadib, haddii Ilaahay idin gaarsiiyo, dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu waxa ay leedahay fursad aanay lahayn dalal badan oo dunida ka mid ah. Sababtoo ah maadaama dhallinyaradeennu ay yihiin hadda 20 jiro, waxay leeyihiin xoog ay ku shaqeeyaan 20, 30, 40 sano soo socota. Marka waddamada deriskeenna ama waddamada kale oo dunida oo ay ugu horreeyaan Yurub iyo waddamada horumaray, ay shaqaalahooda iyo maskaxdooda iyo xooggoodu uu daciifi doono, annagu waxaan leenahay xoog, sababtoo ah dadkeennu waa dadkan hor fadhiya. Su'aashu waxay tahay marka, haddii dhallinyaradani aanay helin fursad, haddii aan waxbarasho loo aasaasin, haddii aan qabyaaladda laga fogeyn, haddii aan dowladnimo iyo midnimo lagu soo dabaalin, 30-ka iyo 40-ka sano soo socota Soomaali sidee bay noqonaysaa? Waa su'aal ay muhiim tahay inaad isweydiisaan. Qof walboo dhallinyaraa oo dhegaysanaya iyo qof walboo halkan fadhiya inaanu ka fikirin maanta iyo berri, laakiin aan ku xisaabtanno 30-ka sano, 40-ka sano soo socota. Macnaheedu waxay tahay haddii aan ka shaqayn weyno dal aad nagala wareegtaan ama idinku intaad u istaagtaan aad nagala shaqayn weysaan, fursadda aan leenahay oo aan dunida uga hormari karno waxaa laga yaabaa inay annaga nagu soo noqoto. Waxaa laga yaabaa inay amnigeenna khatar geliso. Waxaa laga yaabaa inay carruurta naga layso ay badaha ku dhacaan. Waxaa laga yaabaa in dalkeenna laga faa'iidaysto maadaama annagu aan ka faa'iidaysan weynay. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah inaan ka fikirno, maadaama aan leenahay fursad weyn, fursaddaasi ay noqon karto tii aan deriska iyo dunida kula tartami lahayn ama uga hormari lahayn, inaanan fursaddaas khasaare u rogin. Idinka marka haddii aad tihiin dhallinyarada iyo madaxda iyo shacabka reer Puntland, waxaa idin saaran mas'uuliyad ka weyn kuwa kale, maadaama meelo badan oo waddanka ka mida aanay helin fursadda xasilooni oo aad hesheen. Markii madaxweynuhu maanta i waday uu isoo tusay mashruuca dowladnimada Puntland oo lagu dhisay isku tasho, waxaa muuqatay in horumar weyn aad samayseen, wasaaradihiinna iyo jidadkii aad ku dhisateen maskax iyo xoolo ay leeyihiin shacabka reer Puntland. Marka haddii aad warshad leedahay, warshaddu waxay u baahan tahay qalab cayriin oo aad geliso si aad u soo saarto waxa aad soo saari lahayd. Marka aad soo saarto waxaad u baahan tahay qalabkaas inaad suuqa geyso si aad u iibiso. Markaad suuqa geysana waxaad u baahan tahay inay jirto cid leh awood ay kaaga iibsato si aad mid kale u soo saarto. Qalabkaad soo saaraysidna waa inuu yahay mid la tartami karaa kan dunida lagu sameeyo. Waxbarashadu waa intaas, waa noocaasoo kale. Macnaheedu waxay tahay waa inaan isku daboolnaa aasaaskaas. Ku dhowaad 30 sano ayaan markaa haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed waxaan u muuqannay inaan dunida ka harnay. Maanta waxaan hor taalla fursad aan rabo dhallinyarada halkan jooga iyagu inay hormuud ka noqdaan. Waxaan rabaa inaad qaadataan mas'uuliyaddiinna, sababtoo ah halkan aad joogtaan waxaa ka soo baxday dhallinyaro yaryar oo ahaa kuwii ka qayb qaatay inay dhaliyaan xornimada waddanka, kuwii ka qayb qaatay inay keenaan dowladnimadii naga duntay. Idinkaa ka dhaqaalo badan, ka aqoon badan, ka fursad badan, waalidkiin ka dhaqaalo badan yahay. Sideebaad rabtaan taariikhdu inay idin xusuusato marka loo barbar dhigo kuwii halkan ka yimid oo Oo iyagu dalka xoreeyey. Waxaa muhiima marka inaan isweydiinno dalkeenna maxaa hor taagan, maxaanna u baahannahay, maxaan ka wada shaqayn karnaa. Waxaan ka wada shaqayn karnaa horta inaan ka gudubno wakhtiyadii lasoo dhaafay oo aan dhidibada u aasno siyaasad loo wada dhan yahay. Waxaan bilownay inaan ka shaqayno siyaasad awoodda loogu soo celinayo shacabka Soomaaliyeed oo annaga iyo dowlad goboleedyadu oo hormuud ka yahay madaxweynihiinnu aan saxiixii ugu horreeyey dhidibada u aasnay, kaasoo macnaheedu tahay markii la gaaro 2020-ka haddii Ilaahay yidhaahdo inaan haysanno dastuur dhab ah oo dhammaystiran oo isku keennahaya, in awoodda shacabka loo soo celiyo oo qof walboo Soomaaliyeed uu yahay ciddii bixinaysay cod si madaxda mustaqbalku ay u amar qaataan shacabka Soomaaliyeed oo awooddu aanay noqon meel iyagu ay ku soo xirteen qol yar. Waxaan u baahannahay siyaasad hufan oo kala saarta awoodda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, siyaasad hufan oo ku jira awood qaybsi iyo khayraad qaybsi, siyaasad hufan oo matasha shacabka Soomaaliyeed. Now hadda maalin dhaweed maraan halka meel ka hadlaayay waxaan u sheegay dad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay ka fursad badan tahay waddamo badan. Qodob ka mida waan idiin sheegay oo ah dadka aan haysanno. Qodobka labaad waxa uu yahay maadaama dal walba oo dunida jooga maanta lagu leeyahay deyn aad u badan, annagana nala ku leeyahay in ka badan $5 bilyan, laakiin annagu waxaan fursad u leenahay kulligeed inta nala ku leeyahay in nala ka daayo oo aan ka soo biloawno meel cusub haddii aan marno dariiqa dhabtaa. Macnaheedu waxay tahay si aan tuugsiga uga baxno waxaan u baahannahay inaan marno xanuun yar oon ka fogaano musuq maasuqa oo aan aqbalno shuruudaha hay-adaha caalamka oon wasaaraddeenna maaliyadda iyo bangiga dhaa wax ka beddelno. Hadda sanadkii iyo xoogaagii ay jirtay xukuumadda hadda dhisan, waxaan idinkugu bishaaraynayaa marka ugu horraysa inay tahay oo madaxweynuhunu ka markhaati kacayo shirkii hadda la isugu tegay Brussels in adduunyadoo dhani ay isku raacday Soomaaliya waxay leedahay fursaddii ugu weyneed. Inay yidhaahdeen waxaa la soo gaaray wakhtigii la aamini lahaa, inay yidhaahdeen waxaa la soo gaaray wakhtigii dhaqaale si toos ah loo siin lahaa, inay yidhaahdeen waxay ku dhacday jidkii deynta looga dhaafi lahaa. Haddii aad fiiriso marka shaqada waddanka ka dhacday sanadkii lasoo dhaafay, meel walba oo aad ka fiiriso, inkastoo ay culus tahay in weli qof walba uu dareemo, waxaan isweydiinaynaa ma ku socdaa dariiqii loogu talagalay? Su'aalaha adigu jawaabi karta marka waa maxay? Kow, muxuu la eg yahay dhaqaalaha waddanka yaalla markii la barbar dhigo intaanan iman ka hor? Su-aashii waxay tahay wuu ka badan yahay. Labo, maxay la eg tahay lacagta caddaanka ee bangiyada dalka taalla markii la barbar dhigo intaanan waddanka iman? Su-aashii jawaabteedu waxay tahay way ka badan tahay. Saddex, $70 milyan oo gudaha ayaa lagu lahaa dowladda Soomaaliya markaan annagu nimid. Su-aashii waxay tahay meeqa ayaan ku darnay intaan annagu joognay? Jawaabteedu waxay tahay shilin kumaan dirin. Meeqa qofood ayaa mushaarkeeda weysay inta aan joognay oo dowladdu u shaqaynaysay? Su-aashii waxay tahay qofna maanay weyn. Dhaqaalaha soo gala dowladda inta hore ma ka badan yahay mise wuu ka yar yahay? Haa, wuu ka badan yahay. Sicir bararka waddanka sida hore ma ka wanaagsan yahay? Haa, iyadoo ay World Bankiga ay IMF tu qorayaan. Awoodda wax iibsashada shacabka Soomaaliyeed inta hore ma ka wanaagsan tahay? Haa, way ka wanaagsan tahay. Faqriga Soomaalinimada nambar ahaan 5 ilaa 10% hoos ma u dhacay sida aan u nimid? Haa, wuu u dhacay. GDP-ga Soomaaliya maalintaan nimid ilaa hadda inta hore ma ka fiican yahay? Haa, wuu ka fiican yahay. Qofkii aan aaminayn La xiriir World Bankiga iyo IMF-ta ama wasaaradda qorshaynta dowladda Federaalka Soomaaliya. Aw dowladnimo ku imaan mayso inaan nidhaahdo aan siyaasad ka shaqayno ama amni ka shaqayno. Dowladnimadu waxay ku imaanaysaa in ganacsatada la xoojiyo. Waxay ku imaanaysaa inaan dhaqaalo leenahay, inaan tuugsiga ka baxno, inaan isku filannahay. Haddaad la xiriirto wasaaraddeena ganacsiga iyo qorshaynta, waxay kuu sheegaysaa sanad iyo bar waxaa is-register gareeyey Xamar keliya in ka badan 1500 oo businesses oo cusub. Dhaqaale lafdhabartiisu ay ku salaysan tahay kuwii abaarta naga soo saaray ku dhowaad 30 sano oo ah ganacsato Soomaaliyeed. Iyaga waa inaan fursad siinaa inay shaqo abuuraan, iyaguna waa inay aqbalaan in dhaqaalahoodu aanu ka badanayn inta hadda uu yahay haddii aanay aqbalin dowladda. Waxaan rajaynayaa markaa sanad gudaheed in dadka Soomaaliyeed ay jeebabkooda ka dareemi doonaan isbeddelka aan idiin sheegayo. Maxaa laydinka rabaa oo kale haddii aad dhallinyaro tihiin inaad qabataan? Waxaa la rabaa in la helo ciidan Soomaaliyeed oo aan ahayn dowlad goboleed iyo dowlad federaal, oo ah ciidan Soomaaliyeed oo aan ku salaysnayn qabyaalad iyo qabiil. Ciidan Soomaaliyeed oo shaqadiisu tahay inuu sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed soo celiyo, ka shaqeeyo sidaan u wadnayn musuqmaasuqa la yareeyo, ka shaqeeyo in lagu soo celiyo Soomaaliya siday ahaan jirtay si ka fiican. Maxaa kaloo laydinkaga baahan yahay mustaqbalka madaxdiisii maadaama inaad tihiin? Waxaa loo baahan yahay in la helo nidaam cadaaladeed oo hufan oo dhab ah oo dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay aqbalayaan inay tahay nidaam cadaaladeed oo ay ku kalsoonaan karaan. In dowladnimada laga hormariyo danaha gaarka ah oo aan ku heshiinno annaga iyo dowlad goboleedyada iyo baarlamaanada kala duwan si dalka Soomaaliyeed oo u yeesho cadaalad loo soo laabto. Dastuurka ka sokow aan leenahay waxna kala qabtaa marka khilaaf u yimaado si aanan qoryo isugu qaadan. Waxaa kaloo idinkaga baahan yahay maadaama maskaxdiinnu ay caafimaad qabto, ka fiican tahay kuwa aniga iyo da'dayda ah oo xaq loogu lahaa inay maanta idin siiyaan Soomaaliya ka duwan tan hadda aad joogtaan, idinku inaad gacan ka noqotaan sidii dalkan dib u heshiisiin waarta looga samayn lahaa. Idinku inaad ahaataan kuwii dalka milkiyaddooda lahaa, sababtoo ah idinkaa 75% hadduu dhib dhacana cidda ugu badanuu ku dhacaayo waa idinka. Ugu dambayntii waxaa laydinka rabaa inaad ka fikirtaan sidii loo aasaasi lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah adduunyadu waxay ku jirtaa tartan, adduunyadu way isxulufaysanaysaa. Gobollo geeska Afrika iyo bariga dhexe iyo Yurub ayaa waxay ku jiraan isxulufaysi, sababtoo ah waddan keliya meel uu taagnaa waayey. Meesha iyadoo la joogo qarnigii 21aad, haddii aan Soomaali nahay, weli waxaa maskaxdeenna ku jirtaa qabiil walba tuulo ha ka samaysto nidaam u gooni ah. Macnaheedu waxay tahay marka meesha Eritrea iyo Etoobiya oon isu imaan ay isu yimaadeen, sababtoo ah midba wuxuu dareemay in dhaqaalihiisu aanu kobcayn haddii aanu kan kale la shaqayn. Meesha labada Kuuriyo aan isu imaan intaas oo la isu malaynaya inay kala tageen, inay fahmeen midba inuu kan kale u baahan yahay. Annagu Soomaali haddii aan nahay waxaan rabnaa inaan ku dhaqno dadka Soomaaliyeed caqligii qarniga 20aad iyadoo la joogo qarniga 21aad. Ha aqbalinina taas idinkaa dhallinyarada ee waddanka. Haddii aanan adduunyada la tartamin dhibaataa dhacaysa. Waa nasiib darro marka in maantay iyadoo dhibkaasi uu nahaysto in adduunyada isku jirto tartankaas, Weli ayna hor taagan yihiin dhibaatooyin qabiil, kuwo kala qoqobnaan, oo aanan wax ka baran ku dhowaad 30kii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa kow ka ah hadda aafadan cusub ee dagaalka ah ee Tukaraq ee na hor taalla. Waa in dagaalkaas lagu beddelaa xasilooni, waa in lagu beddelaa horumar, waa in lagu beddelaa midnimo. Waa inaan nimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas. Dadka Soomaaliyeed meel kale aadi maayaan, hadday wax kala tirsanayaanna waa inay isu yimaadaan. Waa haddii aad dhallinyaro tahay, haween tahay, culummo tahay, qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu aqbalaa dhib waxaa noogu filan 30ka hore sanoo lasoo dhaafay ku dhowaad. Maanta maadaama marka aan la hadlayno dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka idinkaa ugu badan, idinkaa ugu maskax fiican, idinkaa ugu xoog weyn. Waxaan doonaynaa marka dhallinyaradu inay iyagu noqdaan tabliiqa cusub ee nabadda iyo dowladnimada. Soo ma maqli jirinee tabliiq? Kuwa waaweynaa tabliiqooda waa la dhegaysan waaye. Waa inaa idinku noqotaan tabliiqa cusub ee nabadda iyo dowladnimada. Waa in dhallinyaradu ay fahmaan sida keliya uu dalkana dhibka uga bixi karo inuu yahay inay iyagu noqdaan indhaha uu dalku wax ku arko. Sida keliya oon dhibka uga bixi karno waxay tahay idinku inaad noqotaan gacmaha uu dalku wax ku qabto. Sida keliya aan dhibka uga bixi karno wuxuu yahay idinku inaad noqotaan dhegaha uu dalku wax ku maqlo. Sida keliya oo dhibka looga bixi karo mustaqbal u dhigmaa dowladaha deriska iyo dunida inteeda kalena waxay tahay idinku inaad noqotaan cududda dalkani uu wax ku fuliyo. Dhallinyaradu marka inay tidhaahdo annagaa dhallinyaradii ah, mustaqbalka waddankooduna uu noqon karo sidaa halkaan idinkugu sheegay ama sida halkaa dariiqa saxdaana aad garanaysaan, idinkuna aadan qaadanaynina wixii la idinka rabay, maraynina dariiqa la idinka rabay, waxaa laga yaabaa in fursaddan aad nooga faa'iidaysaan. Hadda ka hor waxaan idhi waxaan haysta dhibaatooyin badan. Waxaa ka mid ah idhi dad Soomaaliyeed oo la qabsaday dhaqankii aan soo dhaafnay 30kii sano oo isku beddelay af ku dhiiglayaal, oo isku beddelay jeeb ku dhiiglayaal, oo isku beddelay qalan ku dhiiglayaal, oo isku beddelay uur ku dhiiglayaal. Sida kuwaas loo dhex gelin karo meeshay iska goyso badda cas iyo Badweynta Hindiya waxay tahay idinku inaad ka badataan aadna u soo istaagtaan dalkiinna. Waxaa kaloo hadda jira dhaqan cusub oo 30kii sano noo yimid isaguna, oon raba inaad la dagaalantaan dhallinyaroy haddaad i maqlaysaan. Sidaan markii hore sheegay, waxaa jira dhaqan cusub iyo siyaasad ku salaysan wax la yidhaahdo laba maalin leh. Waxaa jira dhaqan cusub iyo siyaasad ku salaysan wax la yidhaahdo laba dan leh ama laba af leh ama laba jeeb leh. Waxaa looga gudbi karaa Soomaalinimo. Waxaa looga gudbi karnaa in qofku uu fahmo sida keliya ee dalkani uu dunida kula tartami karo inay tahay inaan ognahay dhan walba oo aad Soomaaliya uga baxdo, xuduud walba waxaa kaa xiga dad Soomaali ah. Inaad ogaato in ku dhowaad 30 sano aan dowlad la'aan ahayn haddana aan noolaannay, in maanta aan leenahay fursad dunida inteeda kale aanay lahayn. Waxaan rabaa marka anigoo idin mahad celinaya sida sharafta leh ood ii soo dhowayseen dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland, inaan idin idhaahdo inaan kala saarno labada arrin oo soo socota. In hadalka aan kula hadlaayo dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan kula hadlaayay sanad iyo bar ku dhowaad inuu noqdo dhego laab u duloola ama kuwa leyr u duloola. Waxaan rajaynayaa dhegihiinnu inaanay noqon Dhego leyr u duloola oo ay noqdaan dhego laab u duloola, oo aad qabsataan awoodda dalkiinna, kana dhacsataan cid walba oo ka leexinaysa dariiqa mustaqbalka aad rabtaan, una samaysaan carruurtiinna iyo carruurtooda mustaqbal ka duwan kan hadda aan joogno. Ilaahay ha idin barakeeyo, waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaruhu aad u mahadsan yahay. Waxaan guddoonsiinaynaa shahaadooyin iyo buugaag. Marka raalli ahaada, hala fadhiyo. Jaamacadda Bariga Africa, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa Aadan Sheekhdoon, mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow.
Waxaan ku faraxsannahay inaanu wasaaraha guddoonsiino shahaadada tan oo ku mutaystay xasilinta waddanka iyo dib u soomalinta rajada Soomaalida.
Buuggan waxaa isagana ku guddoonsiinaya
Waxaan guddoonsiinay buug ka mid ah buugta profesorada jaamacadda uu qoray oo ku saabsan madaxnimada, leadership wax la yidhahdo, oo dhaqanka looga baahan yahay in qofka madaxa ah, asluubta uu hadda ra-iisul wasaaruhu ka sheekeynayey, Sheekh Faad ka sheekeynayey baa lagu talagalay.
Aad baa mahadsantahay ra-iisul wasaare. Shirku waa inoo xiran. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Ra-iisul wasaaraha ayaan sii dhaweynaynaa iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadooda. Aad baa mahadsantihiin reer Puntland.